Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadceliyo wasaaradda maaraynta iyo masiibooyinka ee dowladda federaalka ah, raashinka ay noo keentay inooguna soo dhiibtay agaasimaha wasaaradda, oo saaka aan ku qaybinayna raashinka magaala madaxda degmada Garbahaarey ee Jubbaland. Kow, waxaan uga mahad celinaynaa arrintaas wasaaradda ayaan uga mahad celinaynaa. Mar labaadna waxaan uga mahad celinaynaa sida habsamida leh oo uu noo soo gaarsiiyey agaasimaha. Intaa kadib, waxaa weeye waa markii noogu horreysay ee nooga imaado qayb ka mid ah dowladda federaalka ee gargaarkaas oo ay noo keentay wasaaradda. Waxaan ugu mahad celinaynaa kow marka horreysa wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, iyo waxaan ku mahad celinaynaa iyo agaasimaheedii oo asagana aad iyo aad ii food badan iskugu lumiyey raashinkaas oo ilaa iyo 1250 qoys gaarayo. Sidaas awgeed saaka waxaan marka rabnaa inaan raashinkaasi aan qaybinno, oon hadda aan taagannahay gegida macnaha banooniga kubadda cagta ee degmada Garbahaarey.
Waxaan, maxaan ku irahdaa, maanta na soo gaaray maalmahanba, maxaan ku irahdaa, abaabulkooda lagu jiray raashinkaasoo ah 1250 qoys, raashinkaasoo qoyskiiba uu qaadanayo 7 shay oo nooc walba leh. Waa wax aan weli dowladda naga soo gaarin maanta ka hor. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Raashinku ma ahan raashin magaalada ku filan, laakiin waa raashin dadkii qaatay maanta wax u tarhayo. Waxaan codsanaynaa oo kale in loo soo badiyo dadka raashinku, maadaama ay maalinkii koobaad tahay oo dowladdanada ay naga soo gaartay raashinkaas, inuuna intaan ku ekaanin hawshaas lasii wadaan codsanaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa agaasimaha iyo isku dhabarjabiye iyo maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo amniga oo ayaguna Ilaahay baa mahadle maanta meesha la fadhiya ayagaa, maxaan ku rahdaa, lagu fadhiyaa. Waxaan kale oo salaamayaa saaxiibtay Khadiijo Maxamed Diiriye. Salaanteedu waa na soo gaartay, agaasimuhu waa na soo gaarsiiyey. Haddaan nahay ururka haweenka, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, hambalyaan leenahay.
Maanta inaan joogno magaalada Garbaharey oo aan ku qaybinayno raashin gargaar ah oo aan soo gaarsiisay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Anoo ku hadlaya afka wasiiradda Khadiija Maxamed Diiriye, wakiil ka ah dhammaan wasaaradda, waxaa Ilaahay fadliga in maanta aan qaybinayno meeshaan raashin aan soo gaarsiinay 250 qoys aan raashin gaarsiinay. Muddo dheer iyo waqti dheer iyo juhdi badan aan naga galay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sidoo kale maamulka degmada oo ugu horreeya guddoomiyaha, dhammaan iyo qaybahooda kala duwan, sida wanaagsan ee soo dhoweynta leh iyo isku aadka wanaagsan ay maaragtay wixii noola shaqeeyeen oo shaqadiina noola fuliyeen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa amniga oo ayagana si fiican, boolis hadduu yahay iyo hadduu military yahay, nogala shaqeeyey sidii maaragtay hawshan ay ku hagaagi lahayd. Dhammaan waan u mahad celinayaa. Marka waxaa weeye alxamdulilah in Ilaahay maanta fadliga waxaa in intaasoo qoys oo Soomaali oo u baahan inay maanta raashinkaas helayaan ay soo gaareen, waana guul aad baan ugu faraxsanahay.